Guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka ee Somaliland ayaa soo saaray go'aamo wax lagaga qabanayo sixir bararka iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Somaliland. Guddidan oo shir ku yeeshay maanta xarunta Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray arrintaasi, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire.
Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamicadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la ysugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la ysugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektroniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo Bos iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambayn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii Alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.